Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa xarigga ka jaray xarunta karantiilka dadka qaba caabuqa karoona ee degmada Cadaado. Xaruntan oo si heer sare ah loo qalabeeyey loona dhammaystiray qalabka asaasiga ah ee kahortagga caabuqa karoona ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qayb qayb iyo qolqolba u dul istaagay qaybaha ay xaruntan ka kooban tahay, waxaana qalabaynta xaruntan qayb weyn ka qaatay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo bulshada reer Galmudug oo si isxilqaana u istaagay. Madaxweynaha oo ay weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadiyeen cid kasta oo qayb ka qaadatay qalabaynta xaruntan. Agaasimaha isbitaalka Cadaado Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey ayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ka codsaday in laga garab siiyo sidii ay xaruntan usii shaqayn lahayd.
Madaxweyne, meeshaan maantay si official noogu furtay. Waxaan dhammaan ogeysiinaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, in xarunta COVID-19 maanta ay noo furan tahay. Qof kastoo iska shakiyo, qof kastoo calaamadihii COVID-19 isku arka, in adeeg full ah oo dhammaystiran uu maanta Cadaado Hospital uu hayo, dadkuna ay yimaadaan, dhakhaatiirtii, shaqaalihii, mashiinadii, intuba ay u dhammaystiran yahaan. Bulshada reer Cadaado iyo bulshooyinta Galmudug, maanta wixii ka dambeeya hawsha waa u dhammaystiranta COVID-19-ka. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waa furnay. Waxay u baahan tahay maintenance, waxay u baahan tahay supply joogta, waxay u baahan tahay shaqaalaha wixii lagu socodsii lahaa meeshaan. Phase-kii koowaad waa noo dhammaaday.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mahadcelin kadib sheegay in maamulkiisu uu dadaal kasta ku bixinayo badbaadada shacabka reer Galmudug.
Guud ahaan taasaan leenahay. Waxaan rabnaa, kuma filla inta la helay iyo inta hadda la hayo, baahidii oo dhammaystiran ma aha. Waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo. Guud ahaan isbitaallada iyo goobaha caafimaadka Galmudug oo dhan baan u rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, in sidii hore loogu diyaargaroobay si ka sarraysa loo diyaargaroobo oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dadkuna ha isku tashadeen, hana dadaaleen. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma aha. Qaybtiina ka qaata, u soo gurmada, gacan ka geysta.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.